Horta ugu yaraan labadii sannadood ee u dambeeyey xuska Sooyaal lagu qabtay, dowladdu waxay u maamushay si xun oo ah dhinaca ayay dowladdu maamushay. Kulmiya markii uu hore ee mucaaradka ahaa Sooyaal inuu ka soo qayb galay wuu diiday oo wuxuu qabtay xaflad gaar ah oo isaga u gaar ahayd oo labaa la qabtay. Maaha wax bilowa in maanta laba laga dhigaa. Intii ay dowladda hayeenna laba goor horta waan hubaayo, labada goorba si gaaraa loo qabtay, dad gaara baa loo geeyey kaararka, ciddii kalena waa loo diiday. Xuskii xuskan ku xigay ayaan xusuustaa habeennimadii marka lee sheegay layidhi xafladdaasaa jirta, ayaan ku yidhi Maxamed Xaashi intaan la hadlay, waxaan tegayaa xuskaa. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi xuskaa ha tegin, waayo waa laguu diidi doonaa. Waan rumaysan waayey in la ii diido xuskii mujaahidiinta SNM inaan faatixada u soo maro, in la ii diido oo cid ay tidhaahdo u mari maysid, waan rumaysan waayey. Waxaan isidhi soo hubi, waan soo hubiyey, dirqi baan ku galay. Doorkii doorkii ku xigay qoobka ka qortay. Maantana waxaanu maqalnay waxaa lagu qabanayaa Maansoor ayaa lagu qabanayaa. Maansoor marka lagu qabto waxa weeye cid gaaraha unbaa Maansoor geli karta, maaha xafladdii dadku wada lahaa ee dadku ka soo wada qayb geli jiray. Waxay ahaan jirtay xafladda SNM xafladda isugu yimaado dhinacyada siyaasiga oo dhan isugu yimaadaan, nin waliba intii uu doono uu ka yidhaahdo, layskumana xanaaqi jirin, buuqna kama dhici jirin. Dabeetana markaa laga dega masraxa, marka laga degana inta la israaca baa la wada shaahin jiray. Dhaqankii baa la bedelay, waxay noqotay in cid gaarihi yeelato oo faatixadii la kala diido, laysu diido faatixadii in la wada yeesho, sida dalkiiba loo kala yeeshay. Markaanu maqalnay waxaa lagu qabanayaa Maansoor ayaa waxay noo noqotay inaanu nana gaar u qabanno, mid gaara la qabanno. Sanadka horena waanu ku baaqnay haddii laga dayn waayo waxaa shirduceedka waxaa gaarka ah inaan nin waliba tiisa sixi doono, la wada yeelan doonin. Taasaan ugnay. Saaka waxaanu ku waabarisanay meeshaanu nahay xafladda ku qabta oo ciidan la dhigay. Garan maayo goortaynu gaadhnay inaynu ciidan isu samaysano, goortaynu gaadhnay inaynu nahno hebelow halkaa shir kuma qaban kartid, mayn garanayo goortaynu gaadhnay isuma faataxayn kartaan oo hebel ma faataxayn kartid. Maanta waa maalintii SNM dooratay inay noqoto, waa 17-kii Oktoobar, waa maalinta xuskii halganka loo xusay oo loo qoondeeyey. Waayo dhacdooyin badan baa jiro halgankii ahaa, laakiin maalintaasi waxay ahayd maalin gaara oo loo caayimay inay maalintaa noqoto. Waay waa ogeydeen saaka raggii u mudnaay oo waaweynaa SNM, Maxamed Xaashi asaasi buu ahaa. Si adab darra ah baa qori loogu hanjibay oo loo soo rogtay qori. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa ayaan darro inaynu innagii maanta qoriyo intaynu isu soo qaadanno birmageyda yeelan weyno. Waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waxaana qabaa hadday saa kusii socoto inaan dalkana wada yeelan doonin, inaan talena wada yeelan doonin siday ku wadaan. Waxaan odhan lahaa horta aan ku soo celino. Waaye intaa marka ka baxo, waa ogeydin waxa noo yimi Muuse Biixi. Muuse Biixi mujaahid buu ahaa, mujaahidiintii SNM ka mid ahaa, ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Erguu ku yimid, waanu ku wada hadalnay. Waxay noqotay kii Maansoorna in la joojiyo, waanu ku heshiinay kow in kii Maansoorna la joojiyo. Kow horta marka horeysan ciidanka laga qaado hudheelkaa ay geeyey, hudheelkaa in laga qaado ciidanka la dhigay Muuse Biixi waanu ku heshiinay. Casarka galabta in laga qaado, casarka galabta haddaan ogeyn intaa laga qaaday, heshiiskaa waxba kama jiraan. Taa waxaa ku xiga in xafladdii Maansoorna la joojiyo ee gaarka ahayd, in lagu qabto halkii lagu qaban jiro beerta xorriyadda ahayd. Cid walba u furantay, kaar la qaybinaya ma jiro, tiro gaara ma ahayn SNM. Carruurteedii baa ka badan, haddii mujaahidka loo jeedo carruurtiisi baa ka badan. Kaar geliyahoo la siinaya ma jiro, cid keliyahoo kaar ku gelaysa waxa weeye xaflad ummaddu wada leedahay, ciddii doontaa kasoo qayb gelaysa, ciddii doontaaba halkaas faataxa la maraya, bariis la qaybsan maayo, darajana la qaybsan maayo, faataxa loo maraya mujaahidiintii. Taana cid gaara loo mari maayo, cid lagu jira baa alla og, nin walba waa buu furan yahay. Sidaasaa lanu ku heshiinaya haddaa la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.